Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal dhig hadday shalay ku xirneed canshuur darteed, tan kale xiro. Kuleelka kugu dhacay maanta. Madaxweynaha waa hadlay, wuxuu yidhi toddobaadka soo socda, weliba toddobaadyadan, canshuur ayaan bilaabaynaa, weliba nuuc culus ah. Abaay, abaay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cashuurta ha la bixiyo. Sitimaanada soo socdaa weliba dowladdu campaign oo cashuurta dadka lagu bixinayay qaaday, laakiin markay timaado cashuurtii ma dhiibin, qofkaa gardaran, mar walba qofkaa gardaran.
Qofka shalay qaylinayay oo ganacsadaha ah oo dhahaya war waxaan iga qaadaysiin maxaa igu qabateen, nabar ku noqday tan. Sax waay, nabar ama fallaar lagu taaga waay. Kan shacabka ah ee canshuur bixiyaha ah oo guriga uu degan yahay, xitaa hadduu kiraysta yahay, $25 laga qaadana waa uga sii daran tahay tan, sababtoo ah jidka uu marayo waa jajaban yahay, lacagna waa laga qaadaya. Mid kalena madaxweynaha ku dhawaaqay. Maxaa kuu xaala, saaxiibkeeyow? Xaalka waa adkaaday, xaalka barakamale waay. Ogowse war madaxweyne dhaqangal waay sidiisaba. Hadduu hadda dhaho Generaal Munasar asagoo hadlaya keliya le uu Generaal Munasar igu hadal qabsado, toosaa la iigu xira ani garaadada digreeto waa. Canshuur hadduu dhahayna waa dhaqan gasho waa, macnaheeda saxiix iyo iska dawareeg uma baahna. Madaxweynaha dhahay canshuur cusub, nooca canshuurta lu afka uga sheegi doonaa, waa la gali doonaa. Canshuur ma waxay noqon doontaa qofka socdo dhaf la siisto oo la dhahayo adi horta ma ku jirtaa caymis, ma ku jirtaa qof ahaantaada? Ma fahmi karno. Laakiin toddobaadkan qaylada tii hore waa ka dari doontaa. Dadka shacabka ah canshuur nuuc kastaa laga qaadaa: canshuurta guriga, canshuurta kiraystaha, canshuurta iibka. Ya haddii xitaa marka adoo intaas dhiibayay ganjeelka albaabkaaga uu gaari jugkaasi oo as dhahda iska bedelniyo yaa tuu kuusoo galin, canshuurta dib u dayactirka waa taagantaa, waa dhiibay. Marka intaas kasoo degtid, ganacsatada imaw, nuuc kastoo canshuura laga qaadaa: canshuurta wax soo iibsashada, canshuurta wax sii iibinta, canshuurta soo galitaanka wixii soo galay ah, canshuur dadka u shaqeynayo, canshuurta dhismaha. Ganacsatadii waa wareereen, wax loogu qaban weyne malaha.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Canshuurti waa la qaadaa, laakiin celis ma laha. Birmade canshuur in la dhiibo dadka ma diidana, laakiin madaxweynaha waxay ahayd maanta oo kale inuu hal arrin ka dhawaajiyo oo ah canshuurta markuu carabka ku dhufto inuu dhaho canshuurtaasna idinkan wax weyn idinkugu qabanaynaa, uu weliba farta ku fiiqo, uu dhaho jidadka hebel iyo hebel iyo hebel canshuurta ugu horeysa ee hadda aan soo rogin ah wax loogu qabanaa, saasaa la yeelaa, saas iyo saas iyo saas iyo saas. Laakiin madaxweynaha waxaasoo dhan ka hadlan, wuxuu yidhi canshuur culus oo weliba adag ayaan dhaqangelinaynaa. Sidoo kaleetana wuxuu raaciyey, fiiri, yaa gar daran uu yidhi, qof la dhahay canshuur bixi iyo dowladda, dowladdaa gar daran mase shacabka? Wuxuu yidhi waxaa gar daran shacabka canshuurta diideyso. Waayo madaxweynaha inkastoo meeshaas wax yar uu ka garaabo, uu dhahay dowladda waxyaabo muwaadinka uga gardaran tahaa jiri karaa, waana ka gudb, waa ka siibtay.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Maya madaxweyne, waxaana kamid ah canshuurtan oo kale kamid a qofka canshuur inuu bixiyo ma diidan marka canshuurtiis wax loogu qabanayo. Qofka hadduu og yahay isbitaalada inay lacag la'aan laga dhigayo, isbitaalka dowladda lacag la'aan laga dhigayo. Hadda isbitaalka dowladda ay leedahay haddaad tagtid, lacag la'aan magacuu ka yahay mooye, galofiska adaa soo gadanaya, adaa dhiibaya lacagta. Waxaasoo kale in wax laga qabto waaye madaxweynuhu. Iskuulaadka free ma aha, iskuul dowladeedu hadda lacag la'aan ah, beryihii hore ay jiri jireen, hadda shaaftadaas waa isku dhamaatay. Marka jidadki waa burbursan yihiin, gudoomiyaha gobolka keligiisa iska qalaacuusanayo, wadooyin lama dhisooyo. Mashaariicdii dadka maalqabeenada ugu waaweyn dadka dowladda ka shaqeeya waaye, shacabkana dadka ugu faqiirsanay noqdeen, ganacsatada dadka lagu liibaanay noqdeen.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Ayaga aan liibaanoon oo waxooda laga sii qaadayo. Marka waxaasoo dhan la rabaa in wax laga qabto. Birmadahana arrintaasaa muhiim inuu ka shaqeeyo. Dowladdan hadda jirtana canshuurta keenta keliya in laga dhaafo waayo oo la dhaho niyo shacabkan wax ku celin.
Isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab, iyo qaybta baxnaaninta xaaladaha wadnaha CCU. Soo booqo oo ka hel daryeelka wadnahaaga. Wadnahaagu waa noloshaada. Wixii faahfaahin kala soo xiriir 0611778844 ama 0611778855.
Madaxweynaha laakiin waa soo wada bannaan baxay, ama diid canshuur ama yeel koleyta. War madaxweyne, Dhaqangal waay, hala bixiya canshuurta.